Jacaylkaygii iigu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey, jannada ku waar. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa kadib duugista xaaskiisa qoraal uu ku soo qoray baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook oo uu ku leeyahay, ka noqday qoraal qalbitaabada ah, waxaana in ka badan dhowr iyo 20,000 ay ka falceliyeen qoraalkuu soo dhigay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa dhowaan geeriyootay xaaskiisa, taasoo maanta magaalada Muqdisho lagu aasay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay aad uga naxeen geerida ku timiday Allah u naxariistay Farxiya The Boss Lady oo ah xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Qoraalka uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku bilaabay: "Wallaahi dadaal kasta iyo awood kasta oo aan lahaa waan kugu bixiyey in aad noolaato, balse Alle keliya ayaa i kaa jeclaaday, waan ku cesho kari waayey. Waxaad iiga tagtay duni ay wanaagsaneed inaan hortaa ka tago oo aan marnaba filaynin xaaladdan ay maanta dhimashada ii dhaanto, oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo awooddaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oo aan ka heli doono aysan jirin. Waxaad ii ahayd udub dhaxaad iyo dhiiranaan marka cid kaste isoo xumeyso aan dhabtaada ku ooyo, kadibna si fudud iiga caawisaa, kadibna saacad kale aan xaalad ku jirin. Waxay ii tahay maalin madow oo aan culayska qaadi karin maskaxaan iyo jir ahaanba, balse tan keliya ee maanta i ciiraysa ayaa ah inaan anne Hodan cidlayn karin. Hooyo iyo aabbe isku noqday, xil culusna baad iiga tagtay. Ma aqaan sida aan Hodan uga dhaadhicin doono hooyo mar dambe arki mayno, balse Alle ayaa naxariistiisa weydiisanayaa inuu inoo fududeeyo dhibtan aan galnay ee mugdiga noo horseeday. Adna ima maqlaysidee, ballantii aan horay kaaga qaaday ee ah xitaa haddaad iga hormarto inaan Hodan dayici doonin waa sideedii. Aniga ayaana gacanteeda ku korin doona inta aan noolayba. Daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culeys, insha Allah. Waan kuu duceeyey, sida aan kaaga raali noqdana Alle raali kaaga noqoy oo jannadiisa macaanta badan kugu irsaaq xaaskayga wanaagga badanay. Ixtiraamkii dunida iyo xanuunkiisaba waad u samirtay. Waxaan rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada ku gurato samirkaaga hore. Duni aan macaan ku dareemaynin oo aan wax kasta oo aan qabto iyo tallaab kasta oo aan qaado intaan Farxiya u sheego laydhaheen nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogayee, waa uun iska noolaan inta muulu iiga imaanayo. Cid kasta oo tacsidan iyo maalinkan mugdiga ah ila qaybsatay hal hal uma kala gaaro, balse waxaan idin leeyahay qalbiga idinka ogsooni, ehel, asxaab, family, madax iyo Soomaali weynba. My first love and last, jannada igu waar," taasoo ka wado jaceylkaygii igu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey. Qoraalkan uu ku soo qoray fanaanka Dayax Dalnuurshe ayay dadka siyaabo kala duwan uga falcelinayaan, iyadoona fanaankani markii xaaskiisa ay geeriyootay baraha bulshada mar qura isqabsatay tacsida loo dirayo iyo sidoo kale geerida degdega ay ku timaaday xaaskiisa, taasoo aan marnaba la filaynin, iyadoo markii dambe la ogaaday in maalmihii ugu dambeeyey ay ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo isbitaal ay ku sugnayd, balse wakhtigeeda ayaa shalay ku ekaa. Allaha u naxariiso Farxiya The Boss Lady.